Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guul weyn ka gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib maalmo madaxweynuhu uu waday taleefanno u dirayo magaalada Nairobi. Si cad ayaa hadda loogu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uusan ka hor istaagi karin inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana taleefanadii u dirayay Nairobi waxay noqdeen hadda kuwo si toosa rajabeel ugu rida, iyadoo Farmaajo uu ka qaybgelayo caleemasaarka Madaxweyne William Ruto. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhinacyadu ballanqaadyada loo sameeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Heshiiska qaadka ee waddanka Kenya waxa uu muuqdaa in si toosa markan uu u burburay. William Rutona waxa uu sheegay in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala xaajoonayo arrimaha ganacsiga oo qaadku ka mid yahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markan waxaa ka dhex qarxay dagaal dhanka qaadka ah, iyadoo mid walba uu doonayo in isagu uu saameyn ku yeesho. Haddaba maxay tahay waxay isku hayaan labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya? Waan idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab waxay digniin kama dambaysa u direen saraakiisha ciidamada iyo hoggaanka sare ee waddanka Kenya, waxayna u ballanqaadeen una soo jeediyeen in laba tillaabo midkood ay qaadaan, haddii kalena ay u diyaargaroobaan dagaal toos ah oo lagu qaado. Waxaan idiin soo gudbin doonaa bayaan ka soo baxay dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale digniinta kama dambaysta ah ay u direen dhankaas iyo saraakiisha Kenya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxa uu guul weyn ka gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii u dambeeyey isku dayey inuu ka hortago guulaha uu gaarayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu mar hore codsaday inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo dhowaan la doortay. Madaxweyne Ruto oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasad ahaan markana isku dhow yihiin ayaana si deg dega u aqbalay ka qaybgalkiisa, waxaana durbo uu sheegay inuu ku casuumayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Arrinkan waxa uu welwel siyaasadeed iyo walbahaar ku abuuray gudaha Villa Soomaaliya, waxaana madaxtooyada Soomaaliya saacadahaasi iyo maalmihii xigayba ay ahayd mid aad looga hadalhayay arrintan la xiriirta aqbalidda dalabka Madaxweyne Farmaajo iyo inuu ka qaybgelayo xafladda caleemasaarka Madaxweyne William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi waxa uu xiriiro toosa la sameeyey dhankaas iyo madaxtooyada waddanka Kenya, waxauna ka codsaday inaysan jiri karin cid isaga dhankiisa aan ka socon oo Soomaaliya laga casuumo. Balse Madaxweyne William Ruto waxa uu sheegay in tani ay tahay xaflad isaga lagu caleemo saarayo, laguna casuumayo cid walba oo ka soo codsatay, islamarkaana loo arko in dhankiisa ay siyaasad ahaan ka agdhowdahay. Arrinkan waxa uu nabar ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la soo wariyey maalinkaasi in madaxweynuhu uu si toosa ugu sheegay William Ruto in uu ka soo tashanayo arrintan iyo sidoo kale qaabka uu wajahayo. Xubnaha siyaasiyiinta iyo la taliyayaashiisa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega isugu yeeray, isagoo u soo jeediyey inay talo ka siiyaan haddii uu ka baaqsanayo caleemasaarka William Ruto iyo sidoo kale haddii uu ka qaybgelayo. Xubnahan ayaa sheegay dhankooda inay samaynayaan baaritaanno kala duwan, islamarkaana ay indhaindhaynayaan xaalku sida uu noqon karo haddii ay ka baaqdaan caleemasaarkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu dambayn ku soo celiyeen war aan raalli gelin, kaas oo ah in uusan marnabo ka baaqan karin caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya. Xubnahan waxay ku sababeeyeen in dhankooda madaxtooyada Soomaaliya marka la fiiriyo xilligan ay si weyn u kala fog yihiin dhanka ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, waxaana ay si cad u sheegeen haddii ay kala fogaadaan William Ruto inay ka dhigan tahay siyaasadooda oo ku soo koobantay xayndaabka Villa Soomaaliya, islamarkaana dagaal u cilaamisay guud ahaanba dhinacyada kale ee madaxda waddamada caalamka, si gaara madaxda dariska la ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn lagu qasbay inuu ka qayb galo caleemasaarkaasi si walba uga soo dhex muuqdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinkan waxa uu ku abuuray walbahaar iyo sidoo kale walaac hogaaminta dhankeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay Farmaajo inuu si walba kaga adag yahay isaga oo talada dalka haya iyo sidoo kale isaga oo mucaaradaba. Waxaa hadda uu ka fakarayaa siyaabaha kala duwan ee uga hortegayo qorshayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka leeyahay waddamada geeska iyo sida ugu macquulsan ee arrintaasi meesha looga saari karo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda hadda in si weyn loogaga adkaaday marka la fiiriyo arrinta caleemasaarka iyo sidoo kale dowladaha dariska, maadaama ay kala fogaadeen ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Kenya ninka lagu magacaabo William Ruto. Qaadka Kenya heshiiskii laga gaaray dhowaan ayaa u muuqda gebi ahaanba mid burburay islamarkaana meesha ka baxay, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale loo sheegay in isaga iyo William Ruto ay ka wada hadlayaan arrimaha qaadka iyo qaabka loo soo gebagabaynayo heshiisyadaasi. Ruto waxa uu mar kale hoosta ka xariiqay in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadagelayaan loolan iyo sidoo kale wadahadal dhanka ganacsiga, islamarkaana qaadku uu ka mid noqonayo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan. Heshiiska qaadka waxaa la wadagalay dhowr iyo toban maalmood ka hor doorashada waddanka Kenya, waxaana qalinka ku duugay Uhuru Kenyatta oo siyaasad ahaan ay sayeen madaxweynaha hadda la doortay William Ruto, maadaama Uhuru Kenyatta uu taageerayay dhankaas iyo Raila Odinga. Ruto waxa uu sheegay heshiiskaasi inuu ahaa mid isaga hogaamintiisa looga soo horjeedo, islamarkaana ninka lagu magacaabo Raila Odinga looga faa'iideynayay siyaasad ahaan, maadaama Raila Odinga uu sheegayay in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu kala shaqeeyey sidii heshiiskan si toos loogu meelmarin lahaa. Uhuru Kenyattana dhankiisa isna waxa uu doonayey in heshiiskan uu cod ku helo Raila Odinga oo si weyn ay isku hayeen William Ruto, balse hadda waxa uu sheegay maadaama isagu uu guusha helay in heshiiskan dib u habeyn lagu samaynayo, meeshana laga saarayo siyaasadaha kala duwan iyo ee heshiiskan looga faa'iidaystay, taas oo bannaanka soo dhigaysa sida dhinacyadu ay isugu diidan yihiin qaabka loo wajahayo heshiisyadii ugu dambeeyey ee dhanka siyaasadda ah ee ay wada galeen. Al-Shabaabna bayaan ay soo saareen waxa ay digniin deg dega u direen madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada. Bayaankan ayaa kii noociisa oo sannadahan ay soo saaraan Al-Shabaab kii ugu horreeyey, waxaana u muuqdaa bayaan xambaarsan waa digniino waaweyn oo aan indhaha laga qarsan karin. Al-Shabaab waxay u sheegeen Kenya in laga doonayo laba midkood inay qaado, labadaas oo kale ah in ciidamadooda ay ka saaraan gudaha Soomaaliya islamarkaana ay firaaqeeyaan gobollada ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale inay u diyaargaroobaan weeraro ka culus kana halis badan kuwa markii hore ay ka fulin jireen gudaha waddanka Kenya. Al-Shabaab ayaana waxay ka fuliyaan gudaha waddanka Kenya weeraro isdaba jooga, waxayna ka xaqiijiyeen in xitaa deegaanada Soomaalida laga waayo dadka aan Soomaalida ahayn amaba muslimiinta aan ahayn. Waxay sidoo kale weeraro ka fuliyaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee waddanka Kenya. Madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta waxa uu si walba ugu guuldaraystay in uu ka hortago caqabadaha kala duwan ee uu ka wajahayo dhankaas iyo waddanka Kenya iyo dhanka Al-Shabaab, waxaana si weyn hadda ninkan madaxweyne ku-xigeenka u ahaa sanadaha badan ee William Ruto u muuqdaa in dhankiisa uusan wax weyn ka qaban karin. Lama oga ninkan oo si weyn ugu adadag in ciidamada Kenya ay ku sugnaadaan gudaha Soomaaliya tillaabada uu qaadi doono iyo qaabka uga jawaabi doono warkan ka soo gaaray dhanka dhinacyada ay siyaasad ahaan iyo amni ahaanba is hayaan. William Ruto ayaase loo arkaa nin inta badan ka fakera danihiisa iyo meelaha ay jiraan. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.